Yaa xasuusta qofta oo maamo weyna ayeeye waaye oo Adna Aadanaa la dhahaa? Waa taqaanaan maho? Qoftaas qofta dhahday waaye aqoonsi si aan u raadiyo kulaha aniga hooyaday Catholic bay ahaan jirtay. Waa Cabdidaba maamo ah.
I'm from a family of mixed faith. My mother was a very devout Catholic. My father is a very devout Muslim. And we were brought up to have respect for all religions.
Waa Cabdidaba oo ayeeye ah. Documentary bay ku sheegtay hadda kahor kulaha ayey aniga familigeena kulaha hooyaday waa Catholic, aabbahay Muslim buu ahaa. Haye, kuwa Yurubiyaanaya intay wax u tagtay waxay dhahday aqoonsi waxbaa raadinay. Markaas laga horta baasaboorkee wadataa? Which waddankaanaad noo sheegaysid aan fahanne, baasaboorkee wadataa? Maamadaas waxay ku jirtaa maamooyinka ka mas-uulka ah dhalinyarada masaakiinta ee iska cilmi dhagoolka ah brainwashingka xun ku sameeyey. Waxaa la dhahaa alaabtaas generational brainwashing. Generational brainwashing bay maamadaas mas-uul ka tahay. Mataqaanaa markii hadda UN-ta la fadhiyey ninka la dhaho Abukar Baale iyo gaalada ay wada hadlayeen, maamada waxay dhex fadhidaba Twitter Space bayba dhex fadhida bela ku cayaadha.
Ingiriisku wuu igabay. And I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd war dhulkii aan Somaliland aan xukumayey ee aan ku wareejiyey Somaliland, khariidadiisu waa taas, kaba soo qaada Sweden, the prime minister of Sweden de waa nin Jewish ah. Ay markaa maxaan ku radaa, dalalka Yurubka aad joogtaan madax badan baa ah asalkoodu yahay Jewish yahay. U lobby gareeya oo kasoo taageera oo ka make noise. Ingiriisku wuu igabay. And I'm saying that loud and clear. Britain haddii ay odhan lahayd war dhulkii aan Somaliland aan xukumayey ee aan ku wareejiyey Somaliland, khariidadiisu waa taas, waxaanoo muran iyo sheegashadan layleeyahay gobol Soomaaliya kamida baa tahay ayaa iga hadhi lahayd. Marka lobby Britain, lobby your members of parliament, lobby your people in England and tell them, please teach Somalia what the map of Somaliland is. Where was British Somaliland Protectorate that was part of the great British Empire? It's not for me to tell Somalia, it's for Britain to tell Somalia who, where, what Somaliland is. Marka Edo, don't shy away. This is your survival. Your survival depends on it. Somebody is giving false information about you. It's for you to clarify that. Marka waxaan leeyahay youthkow, halkaan ka noolahay waa dhalinyarada eh. Dhalinyarada dadkii waaweynaana way iska xiiqeene, ha ka xiiqina hooyo, oo weliba si nidaam leh oo diblomaasiyada oon burbur lahayn oon jajabin lahayn waddankiina ugu soo dhiciya aqoonsiga.
Ayeeyadeen waxay dhex fadhidaa Twitter Space bay dhex fadhidaa. Nacaybka iyo maxaa la dhahaa haydka kugu jira adoo 80 jira xalna aad keeni la'aday muxuu yahay? Like Adna Aadan literally delusionkeeda inta kuma yaalo. Laba generation, saddex generation bay brainwashing xun ku samaysa. Habeenkii UN ta la fadhiyeyna markay adduunkao dhan hadleen, space bay iisoo qabsataba no Twitter Space ay imaatay, Twitter Space bay imaatay. Eedda Ingiriisow may ahaynsaa inaad yeesho? Eedda Ingiriis, adiga Ingiriis ma adiga maxaa uga soo qadayn weysay boqorka gurigiisa oo aad arrintan u geyn weysay? Aqoonsigii aawe? Aqoonsigii eedda, aqoonsigii aawe? Eedda Ingiriisow, saa inaad yeesho may ahayn. Wallahi Twitter Space dhex fadhiday, waan shoogay. Like imagine garay adiga, like hadduu jiro qof caqli leh oo dhalinyaro ah oo maamulkan Laalalaan ka soo jeeda, isweydii maamadan waa ayeeya waay. Nacaybka iyo xaasidnimada iyo haydka ay u qabto nafsadeeda dhalinyarada brainwashing bay ku samaysay, soo maa? Waxay ku dhahday waad goosateen, waddan baa tihiin, aqoonsigu wuu soo socdaa, soo maha? Haddaan ka mas-uulahay inaan brainwashing idinku sameeyo, waa inaan ka mas-uul noqdaa xalkii aad u baahan tihiinna inaan keeno, not inaan dhex fadhiyo Twitter. Netanyahu markuu hawlo raadinayo ma soo fadhiista Twitterka, magaalku galaa, hawluhuu soo dhammeeyaa. Practical ma jiro meesha.
Maamadan laba generation, saddex generation bay mas-uul ka tahay in maskaxda laga dhaqo oo la nadiifiyo maskaxdooda, empty inta laga dhigo, propaganda laga buuxiyo, laga buuxiyo, laga buuxiyo. Macnaha wax aysan dhihin ma laha, wax aysan dhihin ma laha, si ay dadka uga dhaadhiciso aqoonsi baan raadinayaa. She's around 80.
Aniga su-aal baan qabaa horta, xalli ha ii dambeeyo waxyaabaha hadeertan uu ka sheekeynaye. Su-aal waxaan ka qabaa: Adna Aadan hadday tiri hooyaday Catholic bay ahaan jirtay, aabbahayna Muslim buu ahaan jiray, ayada xaggeen ku tirinaynaa horta? Ayada ma Muslim baa mise waa gaal? Su-aasha aniga aan isweydiiyey oo aan qabo waa mid ah, laakiin cid ilaa hadeertan ma arag ka hadlay su-aasha. Keliya waxaa laga hadlayay ictiraafka ay Somaliland u raadinayso. Ictiraafka xagga noo dhiga. Ayada Adna ma Islaam baa, qof Muslim emiya, mise waa islaan diinta Islaamka? Su-aasha mudan in la isweydiiyaa waa mid ah, waayo Adna Aadan waxay leedahay aniga waxaa weeye hooyaday Catholic bay ahaan jirtay, si aan ictiraafka u helnana waxaan kala qaadanay diimo kala duwan. Bal ka waran, yani around waxay ka hadlaysaa 80s, 70s ay ka hadlaysaa macnaha, oo ay leedahay ayaan diimaha kala duwan haysanay. Haddaba marka ma isdhihi karnaa culammadu wax badan inta badan ay ka hadleen oo ay lahaayeen Adna Aadan diinteeda in dib loogu laabto weeye oo dib loo fiiriyaa diinta ayada ay haysataa? Soo laisma dhihi kara hadalka isaga ah waa xaqiiq oo waxbaa ka jira? Waayo wax la isweydiiye wey. Bal maanta ictiraafka lagu raadinayo gaalnimada waa maxay? Waxaa weeye ciroole ilaa iyo waxaa weeye dadkii madaxdii, kuwii caamada ahayeen, dhammaan waxay wada raadinayeen yani waxaa weye ictiraaf aan waxba ka jirin. Ictiraaf waxaa la raadinayaa meeluu jiro xitaa aanan la aqoonin. Iyagii baan garanayn xitaa ictiraaf meeluu jiro, iyagii ayaan garanayn. War magaalnima ayaa wuxuu noqday in ictiraaf lagu magaalnimuu noqday in ictiraaf lagu raadsadaa? Waa maya. Haddaba marka Adna Aadan horta warkeeda hadduu meeshaa gaarsiisan yahay, aniga I never yani waxaa weeye dadka horta aaminsan ma ahayn islaantan inay tahay qof yani waxaa weeye diinta Islaamka aad iyo aad waxaa weeye ugu xeel dheer inay tahay. Aniga weligay ma aaminsanayn, ilaa haddeertaan aan aaminsanayn. Culammada meeshay ka taagan yihiin aniga waxaa weeye aan ka taagna aniga laftirkeyga. Adna waa islaam weyn oo waxaa weeye dictoorad ah, laakiin dictoornimadeedii meeshii la rabay inay dadka Islaamka, meeshii la rabay dadka Islaamka inay uga faa'iideyso, dadkii bay tahluuko u keenaysaaba, dadkii bay ku halligaysaa, dadkii bay leedahay waxaa weeye yani wax dhibaataa kuma jirto haddii hooyadaa waxaa weeye gaal tahay, adna waxaa weeye aad Muslim tahay, wax gaal ah yani dhibaato kuma jirto. That means islaanta kusoo naasnuujisay, kusoo korisay, kusoo abaabisay ee dhaqankan maanta aad wadato ee weligii aad isku dayin xitaa inaad adoo 80 jir ah inaad xijaab qaadataa xitaa aad isku dayin from yaraanteed ilaa haddeerta, islaantaas siday u qaban tahay weligeed lama arag. Qamaar yar halkaa ku xirataa, tintaa yartay waxaysataa, tintaa yartay waxaysataa i qarsataa. Inta kale waxa weye waxba kama jiraan wey, inta kale waxba kama jiraan, way iska qaban tahay. Gaalada waxaa weeye mid yar iyo mid weyn waxa weye laabta iska gelinaysaa, way iska socotaa. Waxa weeye laga yaabaa xitaa saxarada inay istaagga ka sii dayso. Haddaba marka islaantan waxaa weeye horto waxay u baahan tahay waxyaabo fara badan in maanta dib looga eego, in khaladaadkeeda faraha badan in dib loo eego. Horta waxaa weeye islaantan loo baahan yahay. Mideeda kale, dhalinyarada ay leedahay generationkan dib u eegayaa ee generationkan ka noolaha ay leedahay, generationka ma waxaa la doonayaa, walaalayaalow, in laga dhigaa kuwo yacni baadiyeysan oo waxaa weye waddada ka leexda xaqa ah? Saasaa la doonayaa. Reer Somaliland qaabkay u doonteen ictiraafku waa qaab qaldan, qaabkaasna qaabkii ma ahayn. Waxaa weeye diinteenna maanta hadda waxaa weeye ummadda Islaam ah ay dhihi lahayd ictiraaf baan ku rabnaa, waxaa la rabay ummaddan inay istaagtaa meel waxaa weeye ummaddan oo dhan ay tiraahdaa haddee ictiraaf waan doonaynaa, laakiin qaab waxaan doonaynaa islaamnimaan ku doonaynaa. Marka waxaan leeyahay wuxuu yahay Adna Aadan iyo kuwa lamidka ah dhalinyarada yaryarka yeesan sirine ha laga qabtaan dhihi lahaa. War muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xig kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka noo like, subscribe noo saar, nagu soo bir.
Haddii aad nagu cusub tahay weeyaan, haddii hore noogu jirto, waxaad sugaysaa muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.